Waxaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa qiso jacayl oo ku dhacday wiil Soomaaliyeed. Qisadani oo la magac baxday Han iyo Himilo. Sakariye Axmed waa wiil Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Si daacad ayuu kaga sheekeyn doonaa qisadan qabsatay, sida ay ku bilaabatay. Weliba Sakariye hadda waxa uu u baahan yahay talooyin qalbi qaboojina, balse sheekadiisa ayaa sidan ku bilaabanaysa. Ugu horreyn, waxaa mahad iskale Alle subxaanahu wa tacaala uu ii suurtagelay in aan maalmo badan kadib aan helo meel aan fariinta qalbigayga ku duugan kula wadaago walaalahayga Soomaaliyeed, wiil iyo gabar, sababtoo ah waxaan ahay walaalkiin haddana aad u qalbi jabay, inkastoo wax weliba ay qoran yihiin. Magacaygu waa Sakariye Axmed Kadiya, waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho. Waxaan hadda jiraa 26 sano. Waxaan doonayaa inaan qise igu dhacday aan idiin soo gudbiyo. Muddo hadda laga joogo 10 sano, da'deeduna ahayd 16 sano, ayaan isbaranay gabar markaa jirtay 14 sano, balse hadda jirta 24 sano. Arday baan ahaa, iskuul ayaan isla dhigan jirnay. Waxaan sheeko walaalnimo kadibna dhex maray xiriir jacayl, waxaana uu ahaa jacaylkii ugu horreeyey ee aan yeesho. Waxaan wada socnay muddo 10 sano ah. Nolosha bilowgeeni ilaa gadaal dambe aad ayaan isugu faraxsanayn. Waxay igu dulqaadan jirtay ardaynimadayda, waayo markaa ma aan shaqayn jirin. Waxaa jirtay qisooyin badan oo aan isla soo marnay, xitaa ehladeeda qaarkood ayaa igu nacay. Gabadhii aan jeclaa oo aan magaceeda awoodin in aan halkani ka baahiyo way igu samirtay, waayo Soomaalida ayaa ku maamaaday bishii oo ku jecel bakaal muxuu kaa dhibaa. Hooyadeed iyo aabbaheed ima necbaneen oo aad bay ii jeclaayeen, laakiinse eeladeeda qaarkood ayaa igu nacay gabadha oo la damacsanaa nin kale, balse taasi ma aysan dhicin oo ayada garabkayga ayay ahayd. Wallaahi xaafadda ay deganeed iyo midii aan aniga deganaa jaceylkeenna wuu ku baahay. Waxaan noqonay dad lagu sheekaysto sanadba sanadka ka dambeeya, ilaa dadka qaar ay moodaan inaan isqabno. Ilaahay ayaa ii fududeeyey dugsigaygii sare. Waxaan bilaabay jaamacad sannadii 2010-kii ayaa waxaa iyada loo sheegay in dibadda loo wadayo. Way ka madax adeegtay, waxa ayna go'aansatay aniga oo jaamacadda dhiganaya inaan isguursano. Run ahaantii waxaan sameeya ayaan garan waayay, ayadana waan jeclaa, xoogaa waxaan diidanaa, haddana qof aan mas-uuliyaddeeda qaadi karin in ay reerkayga igula noolaato.